Fadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta laga furay halkan oo ah xafiiska duqa degmada Gabiley, waxaana goobjoog ka ahaa 13-ka mudane ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana ajandaha kala fadhigani lagaga hadlay afar qodob oo kale ah: xogsiinta isbeddelka golihii hore, in golahani lala wadaago miisaaniyaddii 2021, xeerka anshaxa golaha iyo wax kabeddelka guddi hoosaadka golaha. Waxaana faahfaahin ka bixinaya maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay hareera fadhiyaan maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada. Waxaana uu guddoomiyaha golaha deegaanku faahfaahiyey qodobada ajandaha maanta.
Waxaa halkan nooga furmay oo nooga bilaabmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka, oo runtii goluhu uu kaga hadlayey afar qodob oo aada iyo aada u muhiima. Afartaa qodobna laysula eegi doono muddada kalfadhigan labaad uu socdo, islamarkaana lagu afjari doono insha Allahu tacaala. Ajendahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iideysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xil wareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha, si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uu uga bilaabo golaha deegaanku runtii. Qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2021-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay, miisaaniyaddii iyo qorshaha lagu shaqaynayna ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixinna ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iideysan doono isaguna waxa weeye sameynta guddi hoosaadyada golaha, oo runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan. Wax ka beddelka awal waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi. Markaa guddida iyo sameynteedana inaanu sameyno. Iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama 5ta sane ay waxaweye golaha deegaanku shaqaynayaan. Afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iideysto.
Meeyarka degmada Gabiley ayaa sidoo kale u mahadnaqay golaha deegaanka degmada Gabiley maadaama oo ay ku dhiiradeen in labada gelinba ay socoto dooda golaha deegaanka degmada Gabiley.
Runtii uga mahad celinayaa golaha oo aan ku hambaliyeynayo dhaqan cusub oo ah markii ugu horreysay ee shirarka golaha deegaanku ay socdaan labada gelinba. Golahu isla gartay culayska iyo howlaha u yaalla awgeed in labada gelinba uu golahu shaqeeyo oo kalfadhigu socdo, si wakhti fiican loogu helo howlaha shaqo ee yaalla. Waa arrin runtii aan xildhibaanada golaha deegaanka fulin ahaan aanu ku ammaanano kuna mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala anaan rajeynayna inay wax badan fudaydin doonto. Aada iyo aad baad mahadsan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.